Waa opening aan dadka inta badan qaarkood ku baraarugsanay. Waxaa ku jira trap yar baa ku jira. Waa Alapin opening. E4, E5 buu madowgu ciyaarayaa. Dabeetana waxa la yidhaahdo caddaanku wuxuu ciyaarayaa E2. Madowga markan wuxuu ku jawaabayaa knight F6. Knight F2 markuu ciyaaro caddaanku, knight F6 baa lagu jawaabayaa. Dabadeetana waxa la yidhaahdo caddaanku wuxuu ciyaarayaa F4 si uu centerka u burburiyo oo gambitka. Dabeetana madowgu wuxuu leeyahay gambit accepted, oo wuxuu ciyaarayaa e takes F4, then knight takes F4. Waxa la yidhaahdo waxa uuna bixinayaa, sacrifice ku sameynaya askarigiisa yaalla E4. Haddii uu ku kadsoomo madowga uu qaato waxa la yidhaahdo queen G2 E2, queen E2, waxayna pin garaynaysaa faraska, ma kaco, boqorkaa ku beegan. Haddii uu kan ku soo ilaaliyo, waxa la yidhahda kan baad geynaysaa. Marka si uu taa uga hortago, waxa uu ciyaarayaa queen waxa la yidhaahdo E7. Ujeedku waa maxay? Waa inuu farasku heli karo access uu ku kici karo. Then waxaa ciyaaraysaa knight D5. Ujeeddadu waa maxay? In aad waxa la yidhaahdo godkan iyo godkan mar wada aragto, boqoradii iyo godkan oo check ah, oo waxa la yidhahdo kaa dambe aad sii qaadan doonto in aad samayso. Sida keliya uga hortegi karo waa inuu ciyaaro queen waxa la yidhaahdo E5 oo uu kan weeraro. Okay, waxaad samaynaysaa marka waxaa la yidhaahdo knight C3, adiga oo weeraraya waxaa la yidhahdaa faraska yaalla E4, sidoo kale ilaalinaya waxa la yidhaahdo faraskaaga yaalla waxa la yidhaahdo D5. Sida keliya ee uu waxa la yidhaahdo damaciisa uu hergeli karo, haddii aad kan waad laba weerartay, boqoradda hadduu waxa la yidhahdo kugu qaatana, waxa la boqoraddaa ku qaadan doontaa, kana ma qaadan doono. Marka faraska si aan loogu xoogin, kan waa inuu soo weeraraa. Muxuu ciyaarayaa madowgu? Wuxuu ciyaarayaa C6, isaga oo waxa la yidhaahdo kan soo qabsanaya. Markii halkaa marayso, waxa la yidhaahdo haddii uu kaa soo ciyaaro boqoradda, si aad godkan uga soo leexiso, godkan ay joogto si aad uga soo leexiso, waxaad ciyaaraysaa waxa la yidhaahdo D4. Brilliant move. Ujeeddadu waa maxay? Waa in boqoraddu linekan ay ka soo leexato. Then marka ay kan qaadato baad kan qaadanaysaa. Haddii uu kan qaato, waxaa la yidhaahdo waxaad leedahay double attack. Double attack, waxaa mar wada weeraray boqoraddii iyo faraska dhisofrat. Waa nooga leexatay, waadna check garaysa. Godkan uun ayuu geli karaa. Then dabadeetana waxaad leedahay queen E8 check. Godkan ayuu geli karaa. Godkan markuu soo galo, waxaa la yidhahdo waxaad leedahay knight P5, waxaa la yidhahdo fork ama malqacdayn baad samaynaysaa. Then markuu godkan galo, kan ayaad bilaash ku qaadanaysaa. Waxaa la yidhaahdo godkan baad iman doontaa, waxa la yidhaahdo ilaa iyo kuwan aad soo saarto, dabadeetana waa aad ka badin doontaa. Waa trap, just trap. Mararka qaar ciyaartan ka dhaca.